Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaada iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Waxa aan keliya aan tarnaa in aan maskaxdeena iyo waqtigeena dhammaan aan siino in aan caawino walaalaheena, raashinka ceeriinka ah, timirta, biyaha, kutubyada, dhismaha ceelasha, matoorada, dhismaha masaajidada. Wax kasto aad soo dhiibateen itus itaabsii ah waa wada aragteen. Baraa waa aragteen, Janaal waa aragteen, Muqdisho waa aragteen, ya Balcad, Jowhar, dhammaan meel kasta waa geenay, iyo daafaha magaalada Muqdisho iyo Muqdisho dhexdeeda masaajijyada, ma fahanta? Markaa dadaalkaasi faraha badan haddii ay ahaan lahayn bahda Arraxma Group ee ku nool daafaha adduunka, ma suurtagal lahayn. Waxaa weli mar labaad aan u duceynaynaa maskaxda keentay magacaasi, Saalim Salaad Dhoore, oo ah isku duwaha madaxa Arraxma Group, oo dadkaas oo dhan isku keena oo walaalaha muslimiinta ah. Ha u badnaadaan maamooyin ahlu kheyr ah, maamooyin ahlu kheyr ah, ya gaar ahaan hadda waxaan magacaabayaa Muumino iyo gruubkeed, ya Muumino, Caaliyo, Caaliye Muumin iyo gruubkeed. Hilmaami hadal kuma jiro. Caaliye Muumin iyo gruubkeed iyo dhammaan gabdhaha bahda London ku nool, bariga London, Birmingham, ya gabdhaha Banaadiriga ee bariga London, dhammaantood Ilaah kheyr ha siiyo. Kuwa USA Ilaah kheyr ha siiyo. Kuwa kaloo daafaha Maraykanka iyo meel kasta wax kasoo dhiibay, rag iyo dumar iskugu jiro, Ilaah kheyr ha siiyo. Gabdhahaasi Ilaahay maqaam fiican Ilaah gaarsiiyo, Ilaah kheyr fara badan ha siiyo. Annakana waxaan Ilaahay ka baryaynaa soonkan soonkiisa Ilahay inuu nabad nagu gaarsiiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahumma inii acuudu bika min cadaab alqabri wa min cadaab annaar. Allahumma sahal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إلهي mahad iskale. Maanta ay tahay Isniin, Ramadaan uu yahay 20, 1447. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaan haynaa galab walba hooshii aad nagu ogeedeen, 10kii xabo baca oo aan u talgalnay buskudka iyo timirta iyo biyaha caafi walaalaha masaakiinta ah, maamooyinka ayaan galab walba siinaa. Ilaa iyo 20 beri ayaan wadnaa howshaas. Alxamdulilah, Ilaahay dadkii soo baxsad ajirkood Ilaahay ha siiyo. Waa ugu horreyn ayaka ajirka iskale. Waa dadkii qofkii sooman oo maanta xabad biyo iyo timir iyo buskud aa siisid oo afku ku bilaabto, waxa waaye laba ajir, laba ajir ayaa leedahay. Laba qofkaas ajirkiisa ayaa adaa sii lahaanayso. Runtii waxa waaye waa wax aad lagu qayb qaato ajirka. Waa bishii Ramadaan, waa bishii barakeysneed, waa bishii Ilaahay dartiis lagu soomana. Runtii anigana waxaan diyaar u nahay inaan hooshii aad soo baxsateen, waxaad soo dhiibteen, dadka ugu talagashay fuqaraada, masaakiinta, dadka dabarsanaya, inaan gaarsiino insha Allah. Waan gaarsiin doonaa sida quruxda badan ayaan gaarsiin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa walaalkeena Saalim oo qayb weyn ka qaatay, asiga, caruurtiisa, maamada guriga, xaajida. Runtii Ilaahay ajir xasan Ilaahay ha siiyo. Tiimka Arraxma ayaga meeshay ku nool yihiin Ilaahay ajir xasan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, kii waalidiintood iyo ayagaba inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Qofkii u baxsa hooyadiisa, aabihiis sadaq u baxsa u niyeystay oo dhintay, sadaqdaas way gaaraysaa. Xaqiiqada waxay tahay maanta hadduu aabbahaada, hooyadaada, eedadaada, aayadaada, walaalkaada geeriyooda, haddaa u niyeysatid, sadaqdaas way gaaraysaa. Waxaa u bixi kartaa lacag, cunto raashin u bixi kartaa.
Xoolaa uu qalin kartaa, maasha Allah. Waayo qofkii Ilaahay wax sii waalidka wax u bixi karo, waqti walba wax bixi karo, uu niyeysan karaa. Ilaahay maalkiina, awlaadiina Ilaahay hanii barakeeyo. Ilaahay awlaadiina, maalkiina, caruurtiina, nafsadiina, wax walba gurigiina, tiimka Arraxma Group Ilaahay hanii barakeeyo. Walaalkeen Salam Hasan, cimri dheer, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Waxaa ila joogo walaalkeyga Satrudiin, aan kusoo dhaweynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Maanta ay tahay maalin Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Ramadaan 1447-dii. Waxa aan weli aan wadnaa shaqadii aanu ogeedin ay ahayd timir qaybistii aan qaybi jirnay maamooyinka masaakiinta oo galabtii oo albaabka soo istaagayo. Waxaan maamo kasta aan ugu talgalnay timirtan oo 12 xaba ah iyo caag biyo ah iyo laba xab buskud ah. Waxaa la dhahay qofka sooma, qofkii afuriyo ajir ayuu helayaa. Ajirka iyo ajirkiisa adiga aa helaysid, insha Allah. Waxaa kusoo dhaweynaya Aab Nurudiin.
Alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Anakoo ah bahda Raxma Group, hadda waxaa halkan ka muuqdaa Satrudiin iyo Maxamed iyo anigoo Nuurdiin Dhoore ah. Alxamdulilah, waxaan diyaar gareynay afuradii, biyihii oo masaajidka loo qaadayey iyo buskudkii waa iyo haddana waxaan diyaar gareynaynaa bacyaal aan ugu talagalnay dheeli ah oo aan xaafadda albaabka hore dadka albaabada soo istaagaya, masaakiinta iyo maamooyinka aan ugu talagalnay in aan siino. Alxamdulilah, ilaah kheyr ha siiyo maamooyinkii Araxma Group ee soo dhiibtay timirtaasi, biyahaasi iyo wax walboo kheyr ah. Ilaah kheyr ha siiyo. Anakana Ilaah waxaan ka baryaynaa bahda Araxma Group meel kasta ay joogaan in uu kheyr fara badan siiyo. Dadaalka halkaa laga wado, 10kii kheyrka badnaa ayaa la galay. Waxaa taajud ayaa la rabaa in loo istaago, Qur-aan akhriska in la badsho, sadaqada la badsho, kheyrka la badsho. Waxaan iskugu dardaarmaynaa inaan 10kan biri aan ka faa'iidaysan, sababta waxaa dad badan oo sanadka hore noolaay ayaa hadda nooleen oo hoosteena jira. Marka maadaama aanaka Ilaahay na gaarsiiyey, waxaan Ilaahay ka baryaynaa cumri dheer iyo cibaado suuba Ilaahay inuu siiyo gabdhahaasi oo isku soo xilqaamay inay caawiyaan walaalahooda.
Aamiin.
Walaalahooda waxay ku caawiyeen qodista ceelasha, dhismaha masaajijyada, dhismaha guryo dad masaakiin oo fuqaro loo dhisayo, maxaa la dhahaa, qaybinta kutubyo oo kumaan kun gaarayo. Alxamdulilah, gobol iyo degmo iyo tuulo aan gaarsiinay. Maxaa la dhahaa, Baraawe, Marka iyo Jowhar iyo Balcad iyo daafaha magaalada Muqdisho iyo Muqdisho naftigeeda aan gaarsiinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tiimkaasi Alraxma oo isku xilqaamay in ay qabtaan hooshaasi aadka iyo aadka u baaxad weyn oo dhan kasta ah, oo ceel qorid ah, oo masjid dhisid ah iyo dhammaan waxaan kor kusoo xusnoo dhan qabteen, Ilaahay inuu kheyr siiyo.
Aamiin.
Waxaa mahadi leh Ilaahay. Ilaah ka sokow, waxaa maskaxdiisa kasoo unkantay Araxma Group Saami Salaadhoore oo ah isku duwaha, alifaha, abuuriha Araxma Group, inuu isku keeno dad meelo kala fog jiro kuna walaaloobaan in ay caawiyaan dadka walaalaha ayna muslimnimo iyo walaaltinimo u dhexeyso ayuu sameeyey group ah in diintaasi Ilaahay lagu walaaloobo. Ilaah asagana kheyr Ilaaha siiyo.
Aamiin.
Awlaadiisa kheyr Ilaaha siiyo.
Aamiin.
Xaaskiisa kheyr Ilaaha siiyo.
Aamiin.
Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo kheyr Ilaaha siiyo.
Aamiin.
Anakoo ah bahda Arraxma Group, magaalada Muqdisho, magaalada Baraawe, magaala degmada Janaale iyo dhammaan meel kasta aan waddanka ka joogno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaasi wanaaga isku soo aruursaday oo dalka dibaddiisa ku nool Ilaahay inuu kheyr fara badan siiyo.
Aamiin.
Anaka waxaan tari karnaa oo keliya in aan
Ilaahay rabbi raxmaanow, addoomankaaga nahay, ducda Ilaahay aqbal. Ilaahay ummadaas Arraxma ducda Ilaahay aqbal. Ilaahay wadanka baaha ka jirto, roob la-aana ka jirto, Ilaahay ummadaada roob sii, naxariis sii. Ilaahayow, Ilaahay gacantaada u baahannahay, Ilaahay naxariistaada u baahannahay. Walaalaha, Ilaahayow rabbi raxmaan, ducda Ilaahay u aqbal. Ilaahay ummadda Ilaahay u naxariiso, u shafeeco. Ilaahay roobna sii, caafimaadna sii, cimri dheerna sii, soonkeena, salaada Ilaahay naga aqbal. Ilaahay rabbi raxmaanow, walaalkeena Saalim asi caruurta Ilaahay barakee. Ilaahay tiima raxma Ilaahay barakee meel walba ay joogaan. Ilaahay rabbi raxmaan, qof walba gurigiisa Ilaahay barakee, reerkiisa barakee, qof walba mustaqbal wanaagsan sii. Ilaahay rabbi raxmaan Ramadaan aan ku jirnaa, ducada Ilaahay ka aqbal samada.
Amiin.
Ilaahay ducada samada Ilaahay ka aqbal.
Amiin.
Ilaahay ducada samada Ilaahay ka aqbal.
Amiin.
Ilaahay culeyskana ay dulqaad.
Amiin.
Ilaahay culeyskana dulqaad yaa Rabbi.
Amiin.
Ilaahay farji khayr qab noo fur.
Amiin.
Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waxaan kusoo dhaweynaa Abti Nuurdin, tafadal.
Alxamdu lilah, Ilaaha mahad leh. Maanta oo tahay bisha Ramadaan 20, 1447-da, waxa waaye waxaan joognaa bisha Ramadaan 10-kii biri ugu dambeysay ayaan gelaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Insha Allah.
Waxaa shalaytana soo gaaray, aan shalaytana idiin sheegnay biyihii inay naga kala go-ayaan. Waxaa noo soo gurmaday walaasheena Caaliye Muumin oo biyo iyo buskud ilaa shalayta inoo soo dhiibtay, noona suurtagelisay inaan bilaabno phase-kii saddexaad ee biyaha. Insha Allah waxaana rajeynaynaa inuu bisha Ramadaan taraawiixa, afurka iyo wixii kale markaasi taajidka inaan gaarsiino biyahaas, Ilaah hadduu yiraahdo.
Insha Allah.
Waxaan si gaar ah mahadi ugu soo jeedinaynaa dhammaan bahda Araxma Group meel kasta ay joogaan, gabdhaha maamooyinka UK joogo, USA, gabdhaha Banaadiriga Bristol, gabdhaha ku nool dhammaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantu ay tahay maalin Isniin, ee saacadda ay ku beegan tahay 11 saac, taariikhdana ay tahay 9 bishi saddexaad 2026-da, Ramadaanna uu yahay 20, 1447. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iska leh oo halkaana waa fujiyey bishan Ramadaan oo barakeysan, bisha khayrka badneed, bishii acma iyo acmaasha badneed, cibaadada badneed, soonka badneed, salaada, sadaqada. Alxamdulilah, walaalihii soo dhiibtay oo ahlul khayrka ah biyihii, buskudkii, timirtii, waad nagu weydeen galab walbo inaan geyno masjidka buskudka iyo biyaha caafiga daily inaan u geyno iyo bacdiisa oo lagu xiray. Alxamdulilah, timirtan store masaajidka ay ku jirtaa laasta birto 10-kii wejigii labaad ayaan u dhammaan doono, wejigii saddexaad ayaan galan doono hadduu Ilaahay na gaarsiiyo beri galabtii. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iska leh. Walaalahan soo baxsaday biyahan iyo timirtan, Ilahay ajir xasan Ilaahay ha siiyo. Sidoo kale walaashiina Caliga oo shalay na soo gaarsiisay deeq ah oo biyo iyo timirta, biyaha iyo buskudka waqaf aan shalay nagu soo gaarsiisay anagoo gabagaba naga marayso. Insha Allah iidan Ilaahay ajir xasan Ilaahay ha siiyo. Wuxuu ahaa wejigii saddexaad oo biyaha aan helnay. Alxamdulilah, Ilaahay ha ka waalmariyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay ha u shafeeco maalinta yawmal aakhira.
Aamiin.
Ilaahay ha u naxariisto adduunya aakhiro.
Aamiin.
Waalidkeeda bax oo dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Haddii ay u niyeysatay waalidkeeda, walaalaheeda, sadaqadaas insha Allah qofkii u niyeysatay Ilaahay subxaana watacaala ha ka gaarsiiyo.
Aamiin.
Gacanteed waxay bixisay Ilaahay uma weeyo.
Aamiin.
Ilaahay maalkeed Allah ha u barakeeyo. Awlaad haddii u baahanta Ilaahay awlaad ha siiyo. Reer wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Guul, nolol qurux badan Ilaahay ha u rajaynaya gabadhaas walaasheena shalay biyaan soo gaarsiisay tim iyo busudka. Ilaahay rabbina culeys Ilaahay ka qaad. Ilaahay muslimiinta dhan culeys Ilaahay ka qaad. Ilaahay rabbi inta xanuunsan Ilaahay caafimaad sii. Ilaahay inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahay inta haysata uusiyada caafimaadkooda.
Aamiin.
Ilaahay rabbi raxma, wadanka waxaa ka jirta abaaro, biyo la'aan, Ilaahay biyo sii. Dadka masaakiinta Ilaahay kasoo gargaar. Waa soomana, afka cabsi Ilaah u xirana dartaada aan soomanahay. Ilaahay muslim.
Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaadaa iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada barogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisu uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelaya. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin.